Adduunka siduu u arko. Axad alculamaa'i asaalixiin, Ibraahim ibnu Ladham nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneyd ka mid ah, Sufyaan Thawri iyo raggii la wakhtiga ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lu asalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkiiyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay, oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisuu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray. Qoys lacaglu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaa bay yidhaahdaan nin aad u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay a'immada waaweyni markay arkaan waxay yidhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan Thawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan. Amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninkii ahaa Ibraahim ibnu Lahdam waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray, weedhihiisa waxaa ka mid ah: "Wallahi inana la fii nicma low yaclam biha almuluuku wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna calayha bisuyuuf." Nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, Ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaanu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buu ihi boqorrada iyo kuwa carruurta boqorradu dhaleen, seef bay nugula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahay waxaanoo nicmaha. Adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabkaa uu ka tegey. Waxaa la yidhahdaa aabbihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay. Dabeetana nin addoomihii ka mid ah aabbihii ka dhintay oo 10,000 oo dirham sida ayaa isagoo jihaad ku sii jira baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi: "Aabbaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intanna waan sidaa 10-kan kun, anna waxaan ka mid ahay addoomihii aabbaha." Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi: "Adiguna xor baad, 10-ka kunna adigu ku tagoo qaado, nabadgelyo aadna." Isna wuu xoreeyey, 10-kii kuna uu sitayna isaguu siiyey. Yacnii zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahayd mutma'in ilqalb, waayo cidba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriyo waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen Rabbigood la xuso. Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. Saa daraaddeed reer Nebi Aadam waxba kalema dhexaynin. Waa dad mutma'in ilqalbiya oo sacaado ku nool, buufiskuma dhaco. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahdeen xadiidkii kale ahaa: "Ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدل مكانه فرجا. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiid midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hamiyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin.